Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta waa maalimo Talaadaha 25-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena koowaad aynu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo la kulmay guddiga doorashooyinka ee maamulkaas. Haddaba muxuu kala hadlay? Shir maanta Garowe uga furmaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug ay ka xoreyn doonaan. Faahfaahin laga bixiyey kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Kiisaska cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulka Puntland oo sii kordhaya. Kulamo lagula jiray militariga Maali oo xaaladda siyaasadeed dalkaasi looga hadlayay oo fashilmay. Iyo xisbiga Jamhuuriga oo musharaxa xisbigaasi u magacaabay madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal barnaamijkeena Xog Waran iyo maanta intaanu ku jirno uga bogan doontaan. Markaa isku diyaariya qodobadaasoo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Aanu ku bilaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga, waxaana uu bogaaday shaqada wanaagsan ee u qabsoontay, isagoona ku dhiirigeliyay in halkaasi ay kasii wadaan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Deni ay ka go-an tahay hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo hadda meel wanaagsan maraya, xukuumaduna ay garab taagan tahay guddiga doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka furmaya shirweyne u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka bilaabanaya shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye iyo waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu wadaa inay si qoto dheer uga hadlaan qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulankan ayaa waxaa lagu wadaa inay qeyb ka noqdaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu caansan deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ayaa horay war ay soo saareen waxay uga soo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka. Marka ay dhammaadaan kulamadan iyo shirarka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ay kasoo saari doonaan. Markana Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaasina lagu taageerayay natiijadii kasoo baxday shirkii Dhuusamareeb 3, ayaa waxa uu ka mahad celiyey kaalintii dadka reer Galmudug ay ka qaateen shirkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay guul ka gaartay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug ay dhowaan qaadi doonto howlgallo ay ku xoreynayso deegaanada ay uga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Galmudug waxay qaadi doontaa howlgal ay cadowga uga xoreynayso deegaanada ay haystaan, ayuu yiri madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay mar walba taageerada shacabka si loo guuleysto amniga. Al-Shabaab ayaa gacanta waxay ku hayaan deegaano badan oo dhanka bari ee gobolka Galgaduuda iyo qeybo ka mid ah degmooyinka xeebaha ee gobolka Mudug. Weli waxaa la socotaan wararka warbaahinta Xog Waran. Wararka kale aan waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo xubin ka ah xisbiga UPD ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sanbalooshe ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu ahaa booqosho sharafeed iyo salaan uu soo codsaday taliyaha nabad sugidda, balse aanu ahayn mid siyaasadaysan. Waxaana uu sheegay in taliyaha uu isku dayay in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimaha siyaasadda kala hadlo maadaama xilli doorasho lagu jiro, hase ahaatee uu madaxweynuhu u sheegay in ciidamada nabad sugidda ay arrimaha siyaasadda faraha kala baxaan xilliga kala guurka kana shaqeeyaan amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in mowqifka madasha xisbiyada qaran iyo midda UPD marnaba wax dhici kara aysan ahayn dowlad wadaag, balse waxaa loo baahan yahay in dib heshiisiin iyo in doorasho la aado. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay tuhun weyn ka qabaan Waxaa xilligani kusoo beegay kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabadsuguda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, waxaana kulankan uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalka uu ku jiro kala guur siyaasadeed iyo ra-iisul wasaare oo aan weli la magacaabin tan iyo markii 25-kii bishii hore xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa waxay faahfaahin ka bixisay kiisas cusub oo coronavirus ah oo laga helay deegaanada maamulka Puntland maalmihii u dambeeyey. Puntland waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka sare u kaceen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay walaaca ka muujinayso kororka cudurka ee deegaanada maamulkaasi. Waxaa la baaray labadii maalmood ee lasoo dhaafay 116 qof oo afar qof oo kamid ah laga helay xanuunka safmareenka ee COVID-19. Afar qof oo xanuunka laga helay ayaa da'doodu waxay u dhaxaysaa 3 sano ilaa iyo 51 jir. Afarta qof ee xanuunka laga helay ayaa waxaa saddex ka mid ah ay joogaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, halka qofna uu joogo magaalada Boosaaso. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay deegaanada maamulka Puntland ee shaybaarka uu xaqiijiyey ayaa waxaa hadda gaadhay 403 qof, waxaana u dhintay 9 qof, halka ay ka bogsatay 207 qof, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, kulamadii lagula jiray militariga Maali oo xaaladii siyaasadeed looga hadlayay ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa wadahadaladii dalka Maali looga gol lahaa xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ayaa waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha galbeedka Afrika ee wadahadalada kula jira militariga dalkaasi ayaa waxa ay ku baaqeen in dib xukunka loogu celiyo madaxweynihii xukunka laga tuuray. Madaxweynihii talada laga tuuray ayaa diiday inuu ku laabto talada dalkaasi, waxaana uu sheegay inuusan ka shaqeyn karin ciidanka wadanka qabsaday. Kooxda wadaxaajoodka ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Afhayeenka ciidanka militariga ayaa waxa uu sheegay in go'aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka dalkaasi ay iska leeyihiin dadka reer Maali. Shacabka ayaa si weyn u soo dhaweeyay tallaabada ay xukunka kula wareegeen militariga dalka Maali oo xukun ciqlaaba ku qabsaday dalkaasi. Ugu dambeynna, haddii aan eegno dalka Mareykanka, xisbiga Jamhuuriga ayaa si rasmi ah musharaxa xisbigaasi ugu magacaabay madaxweynaha talada haya ee dalka Mareykanka inuu mar kale noqdo musharax mar labaad u tartama doorashada madaxtinimada ee 3da Noofembar ee sanadkan ka dhacaysa dalkaasi. Ku dhowaad 303 ergo oo isugu soo baxay Colorado, North Carolina ayaa waxa ay madaxweynaha u doorteen inuu yahay musharaxa maalinta koowaad ee shirweynaha Jamhuuriga. Madaxweynaha Mareykanka Mr Trump ayaa saddexdii sano ee u dambeeyay soo xukumayay dalkaasi, isagoona mar labaad u tartamaya xilka madaxweynaha dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.